Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed ayaa Sabtidii si rasmi ah u shaaciyay in dalkiisu uu ku jiro xaalad dagaal, isagoo wacad ku maray in xukuumadda Abu Dhabi ay dhibaatadan kasoo bixi doonto ayadoo ka xoogan sidii hore. Hadal uu jeediyey madaxweynaha oo ay baahisay wakaalada wararka ee rasmiga ee Imaaraadka xilli uu booqanayay dadkii ku dhaawacmay weeraradii ay Iiraan ku qaaday dalkaas, ayuu ku sheegay in daryeelka dadka dhaawacmay uu yahay mas'uuliyad saaran garbaha dowladda. Sheekh Maxamed bin Zayed ayaa xusay inuu isbitaalka ku booqday shan qof oo rayid ah oo ay dhaawacyo kasoo gaareen duqeymaha, kuwaas oo kala ah laba muwaadin oo u dhashay Imaaraadka, hal qof oo Hindi ah iyo laba qof oo Iiraani ah. Isagoo shacabka u xaqiijinaya xaaladda guud ayuu yidhi: "Imaaraadka xaaladiisu waa ay wanaagsan tahay." Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahadceliyey ciidamada qalabka sida ee dalkaas doorka muhiimka ah ee ka ciyaarayaan xilligan lagu jiro dagaalka. Wuxuu si weyn u ammaanay hay'adaha amniga oo uu ku tilmaamay inay dalka u hayaan adeeg sharaf iyo qadarin mudan. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey ajaaniibta u shaqo tegtay ee ku dhaqan Imaaraadka, isagoo yidhi: "Waxaan ku jirnaa xilli dagaal, waxaana u ballanqaadayaa inaan gudan doono waajibkeena. Xaaladahan waa mid nala soo dersay oo nagula qasbay, waxaana u howlgalaynaa inaan isdifaacno islamarkaana aan badbaadino qoysaskeena iyo dalkeena." Isagoo fariin kulul u diray cidda uu ku sifeeyey cadowga Imaaraadka ayuu yidhi: "Imaaraadka waa dal soo jiidasho leh, qurux badan, tusaalena u ah caalamka, balse yuusan qofna isqiyaamin. Imaaraadku wuxuu leeyahay harag adag iyo hilib qaraar, suurtagalna ma ahan in si fududna loo liqo." Isagoo mar kale adkeeyey ballanqaadkiisa ah in dalku uu dagaalkan kasoo bixi doono isagoo ka awood badan sidii hore. 28-dii bishii dhammaatay, xukuumadda Iiraan ayaa gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku garaacday Israa'iil iyo wadamada Khaliijka ee martigeliya saldhigyada iyo hantida militari ee Mareykanka. Qaar ka mid ah weeraradan ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid burbur oo xoogan oo soo gaaray xarumaha rayidka ah oo ay ku jiraan dekedo iyo dhismayaal. Xukuumadda Teheraan ayaa ku doodeysa inay weeraradani yihiin aargoosi toos ah oo ka dhan ah olole militari oo ay si wadajir ah u fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil, kaasoo gudaha Iiraan ku dilay boqolaal qof oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan ee Aayatullahi Cali Khamenei iyo saraakiil sare oo dhanka militariga ah. Horaantii Sabtidii ayaa madaxweynaha Iiraan uu fagaaraha ka ballan qaaday in Iiraan ay joojin doonto beegsiga ay ku hayso wadamada deriska ah, balse wuxuu shardi uga dhigay in aan dalalkaasi dhulkooda laga soo qaadin wax weerar ah oo ka dhan ah Iiraan.